Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka u furay shaqaalaha wasaaradda tababar socon doona hal maalin. Tababarkan ay soo qaban qaabisay waaxda cududa shaqaalaha islamarkaasina ay bixinaysay hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa lagaga hadlayay xeerka shaqaalaha dowladda. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Mustafe Cabdi Xuseen ayaa shaqaalaha uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen tababarkan.
Maanta waxaynu runtii halkan u fadhinaa waa kulan kooban oo ku saabsan tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda, maadaama runtii hay-addeenii hore qaxoontiga iyo barakacaasha qaranka laga dhigay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada. Waaxda cududa shaqaaluhu sanadka 2025-ka waxay qorshaysay in tababarka ugu horeeya ama aqoon isweydaarsiga ugu horeeya la galaa noqdo xeerka shaqaalaha dowladda, iyadoo weliba mas-uuliyiinteenuna ay nala fadhido. Maadaama saacadihii shaqadana la kordhiyey, waxaan runtii jeclaysanay inaynu isxasuusino oo runtii aynu dib isu xasuusino xeerka shaqaalaha dowladda, waxyaabahu ina siiyey ee waajibaada ee runtii laynaga raba, maxaa qofka shaqaalaha waajib ku ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inuu ogaado shaqaaluhu muxuu xuquuq ku leeyahay ee xeerku damaanad qaaday. Waxaa kaloo muhiima iyaduna inuu shaqaaluhu ogaadaan maxaa ka reeban, maxaan loo ogolayn saacadaha shaqada iyo muddada xafiisyada shaqada dowladda la joogo, shaqaalaha dowladda maxaa ka reeban, ama qof kastoo shaqaala dowladeeda maxaa ka reeban. Waxaa kaloo runtii iyaguna ku jira waxyaabo badan oo hadday noqoto bedelkii shaqaalaha, hadday noqoto abaalmarintii shaqaalaha iyo performancekii, hadday noqoto dalacsiimihii iyo sida processkii loo marayay oo dhan ayaa maanta halkan Cabdiqani uu inoo akhriyi doono haddii Ilaha idhaahdo. Markuu tababarkaasi inoo dhammaado ama aqoonsweydaarsigaasi inoo dhammaadana, runtii shirkeenii khamiisle ahaa ee toddobaadlaha baynu sii wadan doonaa haddii Ilaha idhaahdo, oo isagana agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta inagu cusubi uu runtii inoo sheegi doono qaabka uu inoola shaqeynayo iyo shaqadeena runtii sida loo dardargelinayo. Aada iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aada usoo ajiibteen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa halkaasi ka soo jeediyey 10 qodob oo ka mid ah xeerka shaqaalaha lagu hagayo.
Ka bilaabayaa ilaalinta saacadaha shaqada sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lamber 97/2022. Waxaa waajib ku ah qofka inuu ilaaliyo saacadaha shaqada, iskana xaadiriyo goobta shaqada si joogto ah, haddaanay jirin duruufo u diidaya ama aanay jirin fasax sharci u qaatay. Marnaba cudurdaar noqon mayso wax intaa ka reeban in qofka laga waayo goobta shaqada. Inuu ilaaliyo islamarkaana xafido sirta iyo xogta wasaaradda. Soomaali ahaan way nagu adag tahay, laakiin qofka waa lagula xisaabtamaya sirta iyo xogta wasaaradda inuu ilaaliyo. Haddii caddayma lagu helana waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Inaanu diidin goob kasta oo shaqo oo loo diro. Waxaa laga yaabaa inaad structure leedihiin, haddana markay timaado in lagaaga baahdo goob shaqo, waxaa xaq lagugu leeyahy inaad tagto oo aanad wax diidmaa muujinin. Diidmadu markaa waa laba: waa mid directia iyo mid indirectia. Mid uu qofku yidhahdo anuu hawshaa ma tegayo, iyo mid indirectia intuu dhaa waan tegaya aanu wixii soo qabanba. Wixii laguu diray haddaad soo report garan weydo, waa diiday macneed weeyaan. Inuu daryeelo hantida dowladda mas-uulka uu ka yahay. Hadduu diro weli u gaadhi wado, haddii aad agab kale oo wasaaraddu leedahay hayso, adaa mas-uula, lagaalana xisaabtamaya. Inuu ka midho dhaliyo yoolka iyo ujeedooyinka shaqo ee loo xilsaaray. Haddii lagu yidhaahdo weekly report baa lagaa rabaa oy bil kugu qaadato, that means maaha maad deadline meet garaynin, waana lagula xisaabtamaya. Waxyaabaha ka reeban shaqaalaha dowladda: inuu ku lug yeesho howlo kasta oo aan waafaqsanayn ama caqabad ku ah waajibaadka shaqo ee wasaaraddu ay leedahay. Inuu xil ka qabto ama xubin ka noqdo xisbi siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu ku milmo arrimaha siyaasadda, maadaama inagu aynu nahay dad adeegayaala, inaynu arrimaha ku milana waa qalad. Ugu dambayn, waxaan dhammaantiin idin farayaa inaad ilaalisaan jaranjarada shaqo ee xafiiska. Sidaa uu garyaqaanku inoo soo jeediyey, wax walba structure iyo qaab dhismeed bay leedahay. Shaqaduna waxay ka bilaaban tahay jaranjarada, jaranjarooyinka iyo qaabka ay structurekeenu yahay. Qof waax kasta iyo qof kasta waxaan faranaa inuu ilaaliyo, iyadoo shaqadu kasoo bilaabmayso agaasimo waaxeedyada, kadibna ay kusoo dambeynayso agaasimaha guud, kadibna ay u gudbayso wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Aad baad umahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya Axmed Warsame Haybo, sacabkaa loo tuba ninkaa.
Axmed Warsame waxa weeye muddadaa aan joogay waa shaksiga toddobada inuu ka horeeyo mooyaane aan ka dambaynin. Si gaaraan u abaalmarin doonaa, madal weyn baan ku abaalmarin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu ninkaan role model ka dhigano oo aynu ku dayano. Waad mahadsantihin.
Gabagabadiina waxaa shirkaas si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan furaynaa shirkii khamiisle ahaa ee shaqaalaha, taasoo ah aan waanino, waciid iyo waano iyo siday u shaqayn lahaayeen iyo magaranaysaa waayo aragnimadooda si aan u ogaan lahayn iyo siday shaqada u wadi lahaayeen, oo toddobaadkii bil kasta toddobadii cashaba hal mara khamiista shaqaala haddaad tihiin wada shaqayn wanaagsan, waa in si fiican u shaqaynaa, waa inaan shaqada toddobada aad soo gashaan, saddexdana aad rawaxdaan, sidaasaynu ku shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka waa inoo furan yahay.